Aad iyo aad baan ini salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Imaan salaamana waa waajib. Imaan xaaladda meel kasta aad joogtay imaan la socodsiina waa khasab. Markaas soo dhowaada. Sidaynu la soconno, maalmihii u dambeeyey waxaa gobolka Sanaag ka socday mudaharaad looga soo horjeedo falkii argagixisada ahaa ay ku tilmaamsadeen beelweyntan deriska ay Majeerteen ninka la yidhaahdo Caaqil Cumar, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya. Haddaba dad badan baa isweydiinaya ay maanta soo saareen waxa la yidhahdo Maraykankaa yidhi iyo Maraykanka halkan ka dhacay. Horta marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka labaad mid baan ii sheegayaa. Mar waxaan la hadlayaa dadkan daawanaya, waxaan rabaa inaan hawsha fahansiiya xaaladdu soo socoto. Marna waxaan la hadlayaa dadkii Puntland la ohan jiray oo ku kala tegey oo hadda isu beddeshay Majeerteen. Waa ku faraxsannahay inaad Deni difaacdaan, waa ku faraxsannahay inaad Deni wiilkiina aad ku difaacdaan wax kastoo hagardaamaha uu dhulka ka geysto. Aad baan ugu faraxsannahay inay maanta reer noqotayna oo keligiina aad noqotayna, waa ku faraxsannahay. Waxa weeye maanta inaad idinku soo jawaabtaan, idinkaa halkaa isdhigay. Puntland waxay ahayd reero isu tegay bay ahayd, ma ahayn Puntland hal reer, ma ahayn hal reera ka dhigina. Hadda Majeerteen bay noqotay, Majeerteenland bay noqotay, laakiin waxay ahaan jirtay Puntland bay ahaan jirtay hadda ka hor. Waxaa ku midoobay Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Leelkase, Shalaan Degay, Cari Arag, Cari Fiiri, soo noqo. Reero badan baa ku midoobay halkaa. Reerii badnayd maanta waa ku kala tageen, waa ku kala tageen reerihii. Waxaa isku soo hadhay oo halkaa ku soo hadhay Majeerteen reer la yidhaahdo iyo dad markaa taageera. Taageerayaal un bay leeyihin hadda, waa Majeerteen iyo taageeradooda. Waxaa jira qaar Warsangeli oo taageera, qaar Dhulbahanto oo taageera, qaar Leelkase oo taageera. Taageerayaal bay hadda leeyihiin, laakiin ma aha reer ku jira, maaha, waa lagu kala tegi. Waana ku faraxsanahay maanta inaad u hilisaan Deni oo aad tirahdaan wax kasta waa bannaanku ka yahay, aad xalaal ka dhigtaan, dadka kalena xaaraan ka dhigtaan. Maanta waad ogtihiin Daarood halkaa dhigteen. Daarood maanta waa kala dhimateen. Daarood reer kastuu ahaa maanta madaxaas la gasheen oo bannaan cidlaha soo fadhiisateen. Harti maanta waa kala dirteen oo waa ogteen reer Harti maanta meeshu kala joogo. Dhulbahantaad ku waalateene Harti idinkaa kala diray oo halkaa kala geeyey oo reer kasta meel geeyey. Hal dhibaataad leedihin, hal cudur baad leedihin. Halkaa cudur haddaynu ku dhacay waa cudur cusub, waa corona. Hadda lama hayo dawadeeda, waa cudur cusub oo Dhulbahanta aynu ku dhacay. Haddaad tira war Majarteena ii warran, wuxuu ku leeyahay ma ii warran, waxaa ku yidhi nin Majarteena, nin Dhulbahantaa ku soo faray ii warran imaad igu tiraadid. Majeerteen bay hadda Dhulbahanta, Majeerteen Dhulbahanta ku waash. Maqli jirta Majeerteen baa lagu waash. Hadda Majeerteen Dhulbahanta ku waash. Dhulbahante Dhulbahantaa qabtay, Dhulbahanta waataanu inii qabannay, Dhulbahantaa yidhi, Dhulbahantaa sameeyey. Jiir baa halkan maraad leedahay, Dhulbahantaa sameeyey bay ku oranaya. Hadda Dhulbahanta ku waasheen. Reerkii Dhulbahantaa la weydiinaya, reerkii Majeerteena reer fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer caqli badan buu ahaa. Waxaanu dembigaa u haysanaa Dhulbahante, reerkaa Dhulbahantaa waalay. Alla Dhulbahanta u dhib badnidinaa, alla maxaad reer naga waasheen. Reer aad u fiican buu ahaa, reer maskax badan buu ahaa, reer ummadda isku wadu ahaa, reer maskaxdiisu iyo caqligiisu firi wuxuu ahaa good buu ahaa, reer fiican buu ahaa. Dhulbahante loogama horreyn. Dhulbahante ayaa qalbadii ka raacday. War maxaa sameeyey Dhulbahante? Haddaad tahay war Garoowe maanta ribaa ku baktay, rihiisu kuma badna Garoowe. Haddaad tahay war rihii miyaa Garoowe xaggee ka baxeen, xaggee aadeen, miyaa la arkay? Waagaanu Dhulbahantaa u helinay oo aanu tagnay Laascaanood bay naga baxeen, dee Dhulbahantaa nooga yeedhay bay ku odhanayaan. Halkaasay marayaan. Markaa maanta Majeerteen halkaasay marayaan. Maanta inaad Denayna tirahdaan waa difaacaynaa wiilkii maxruumka ahaa aad disheen oo sida arxandarradan u disheen, yaan la difaacin meydtida, yaan la difaacin, ka nool hala difaaco baad maanta nagu waalaysaanay. Waryaadhaheen Majeerteenow, iskumaynu hayn ma Maraykan baa meesha falka geystay mise Imaaraadka falka geystay? Miyaynu isku haynay? Labadaa mid, labadaa midun bay ahayd. Ma Maraykan baa geystay mise Imaaraad baa geystay? Okay, Maraykan baa sheegtay, kaba soo qaad, ama Maraykan baa sheegan lahaa ama Imaaraadkaa sheegan lahayd, laakiin yaa sheegay? Yaa yidhi Cumar? Ilaa Cumar wuxuu ku jiray 25 million people buu ku dhex jiray. Yaa sheegay? Deni baa sheegay. Deni maxaa la yidhi?
Deni Maraykanku waa soo waceen. Deni Maraykanka waxay ku yidhaahdeen, "War Deniyow, ninkaasi adigu kula joogaayey, hawshaas aad noo sheegaysa hadday wax ka jiraan noo qabo, noo xidh," bay ku yidhaahdeen. Deni wixii Warsangeli bay u kacaaya, adduunka dadkii bay u kacaaya, dadkii gudaha ay u kacaaya. Anigu ninkan xidhi maayo, ninka saa rabtaan u gula dilay buu yidhi. Isagaa tilmaamay, isagaa sheegay, isagaana mas-uulka ah. Annaga Hawiye, Hawiye, Hawiye isma naqaan, afkaa noo gela. Ware Hawiye afkaa noo gelina. Ware Warsangeli yaan afka Hawiye laynii gelin. Hawiye waa maskuulad socota, waa dowladii, yaan afka laynii gelin. Shalay bay ahayd Calmiskood markii laga dagaalamayey inaad odhan jirteen annaga iyo Maraykankaa ka dagaalanna oo dowladda federaalka waxba ma weydiino, annagaa u tilmaamna kaan dilayno, annagaan kaanu samaynana u tilmaamna. 100 ba idinku dhex jira, hadday hub noqon lahayd iyo hadday dad noqon lahayd intiba dila. Maxaa loo dili waayey? Maxaa kaayaga loo dilay? Maxaa odagayga loo dilay? Haddaad waxaad naga dhaadhicinaysaan oo maskaxdeeda ka dhaadhicinaysaan waxaa dilay Dhulbahantaas soo sheegay. Haya, Dhulbahantaas sheegay. Dhulbahanta markuu sheegay, federaalku usii sheegay, federaalkuna Maraykan ba usii sheegeen. Markaa walaalle waa la dilay. Oo maxaa ka qabanaysa dhulka markaa? Meeda Puntland markaad sheegaysa? Mee madaxweyne aad tirahdaa? Wala madaxweyne aad lahayd waa leeyahay. Mee madaa isdilaaya? Adaa isbahdilaya. Waryaahe, adaa isbahdilaya, adaa isdilaaya. Annaga haddaanu Warsangeli nahay, waxaanu rabnaa in Deni naloo dhaariyo. War Deni noo soo qabto, noo dhaariya. Ma jartano ma baalkiiba noo dhaariya, noo keena, meel noo keena. Nin Majeerteena weeye, isagaa soo jaajuusay ninkane. Intaad noo keentaan noo dhaariya. Annaga hadba reera noo tilmaamina, mara Dhulbaantaa noo tilmaamina, mara Hawiyaha na gaarsiinine. Wax noo sheega. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, mid Ayuub la yidhahda, Ayuub, Ayuub aday soo hadal qaaday oo yidhi Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa, wuxuu maalin kasta wuxuu majarhabaabiyaa dadka. Adeer, in adeerka baan u dagaalamayaa la dilay, adna in adeerkaayo wax dilay baad u dagaalamaysaa. Adaa xaqdarro ku jooga, adaa xaqdarro intaad dhulkiisii aaday ku soo dilay oo weliba cadow u gacangeliyey baad maanta aniga Ayuub iyagoo leedahay, Kabtan Ayuubow, maanta aad leedahay Yaasiin wuxuu u dagaalamayaa nin dhintay buu u dagaalamayaa, Warsangeli buu nagu kicinayaa, nagu kicinayaa. Adna adeerkaayoo nool oo been ka sheegay nin dhintay oo dilay oo weliba soo jeedo nin muslina oo dilay ayaad maanta adigoo baalka u dagaalamaysaa. Dhulbahante haddaad naf leedahay, Ayuubow, Kabtan Ayuubow, ilkaha iyagaa kuu gaday. $3,000 bay gabdhaha, $30,000 bay gabdhaha Dhulbahanta kugu gadeen. Ilkaha aad hadda ku maagaysid Dhulbahante, anaa inay ii gadaan weeye ilka Dhulbahante. Gabdhaha Dhulbahante $30,000 bay ilkaha keliya ka bixiyo waagii aad la dagaalamaysay. War waa ka shaqaysatay aad. Dhulbahante uma shaqayna, waa ka shaqaysatay. Iyagaa ku soo caan saaray, iyagaa 30,000 hadda ku siinayay, mar ilkahay kuu geliyeen, mar Soomaaliya hooyada aadan weligaa aragteen bay kuu keeneen. Hooyadaa miyaad arki lahayd? Xagga ka arki lahayd? 20,000 bay kuusoo direen, ku yidhahdeen ku tagarowey. Maantaad caayaysaa annaga Majeerteena wayna caawinay, wayna geen. Maxaa geysay aad? Reerkaad ahayd muxuu ah? Reer yaroo Cumar Maxamuud aad tahay, maxaa caawisa? Adiga Xabiib baa dunida ka jooga. Warniyo faan badana reer kale, alla reerku faan badanaa. Waryaa, walaa Dhulbahante, Dhulbahante habaar baa ku dhacay. War Dhulbahantow, markaa Majeerteen tiraadeen noo kaalay, Laascaanood noogu kaalaya, wallahi habaar baynu ku dhacay. Maanta ilkii ay kuu geliyeen baad ku caayaysaa maanta Dhulbahante. $30,000 bay ka soo bixiyeen. War Dhulbahantow, kala taga, ilkiina ka saarto, ka taga, kala taga. Waxa maanta Majeerteen imayna yidhahdaan Majeerteen, annaga iyo Majeerteen waxaan isku haynay Imaaraadkaa dilay iyo Maraykankaa dilay. Maraykankaa dilay bayna yidhahdeen. Annana waxaan ku nihi Maraykan ma diline, waxaa dilay ninka la yidhaha baalkii baa dilay Imaaraadka. Okay, Imaaraadka marka ayaa gudaha ku jira oo usoo sheegay, ama Imaaraadku ha dilo. Okay, kaba soo qaad Maraykanku inuu dilay. Maraykanka ayaa u sheegay? Maraykanka Cumar marxuumka ayaa u sheegay in uu halkaa joogo oo ina hebel hebel la yidhaahdo oo ciil ceel buu joogo oo halkaa marayo. Oo waaguu yimi wiig ka hor buu ka tegey meesha la yidhaha Baashi. Jib yar baa gaariga u geliseen, jib baa gaariga ugu xidhanaa tira gaarigu waa xidhan yahay. Jibka ay kusoo baalkay signalka ay kusoo raacday baashu idinkaa u saaray waagu ka tegey Boosaaso. War haddaan informationan hayno inuu soo qufno, war waa lagu kala tegayaa meesha. Informationna buuxaanu haynaa annagu. Horta Warsangeli may waalan yaad u malaysay? Warsangeli ma nooca kale? Warsangeli anaga ina Cali Shire ugu fiicnayn. Ina Cali Shire wuxuu yidhi War Warsangeliyow, Majeerteen, wallaahi haddaad u tagteen calooshoodaad gelaysaan. Mid mid baa laydin waayayaa, mid mid baa idin ugaadhsanaya. Anna Warsangeli waa ku idhi intaa. Warsangeli anaga ina Cali Shareena waa dhintay, anna ina Cali Shareena nool baan ahay. Wuu sheegaa, warey Majeerteen iska ilaaliya baan ku idhahdaa. Warey Majeerteen weyna dilayaa. Warey Majeerteen waa cadow. Warey Majeerteen Soomaaliya buu cadow ku yahay, naftiisuu cadow ku yahay, idinku cadow idin yahay. Majeerteen cabaada ama ha cabaadina, ama Facebooka soo buuxiya ama ha soo buuxinina, ama intuuna yidhaahdo, intuuna soo waco Deni ha yidhaahda dadka caaya, na caaya, annagana soo caaya, kaale na caaya, caay baa taqaanin, kaale na caaya. Intaad dadka dishaan baad caytantaa. Dhulbahanta hadduu caay idinkaga hadhi jiro, wallaahi maan caay idinkaga hadhay. Maanta ta jirtana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan laydiin deynay. Ama Maraykan noo tilmaama ama Hawiye noo Hawiye maxaa naga gala? Bal Hawiye noo geeye, Hawiye farta noogu fiiqaya. Waxaan wama waalan yihiin horta. Bal nimanka Hawiye noo geenaya day. Annagii Hawiye maxaa naga dhexeeya? Annagii Hawiye dowlad ma wada dhisan oo daris ma nihin oo cambuulo xitaa ma wada cunno. Wallahi xitaa imaan cambuulo wada cunin, weligay aanu wada cunin Hawiye. Maxaa Hawiye noogu tilmaamaysaa annaga? Maxaad rabtaan? Intaa yaree caawisay baad ku xuntihiin Dhulbaante ay tiri dowladda u samaysay. Intaasaad ku haysataa, wax kale kuma haysataan. Waxaasaa dembiga u saaraysaa. Warsangeliyow, waryaa dhegaysta. Warsangeliyow, maskaxdan xun ee nacasta ah ee maalin kasta wiilkiina la dilayo oo baarlamaan lagu dilay oo kaba lagu aasay oo 30 wiil lagu dilay Boosaaso, 30 oday oo cuqaala lagu dilay oo la yidhi wax dilay garan maayno, oo maanta Cumar la dilay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri guri kasta waa laga ooyi doonaa. Guri kasta haddaad Majeerteen saa isugu sii daysaan, guri kasta waa laga ooyayaa. War waxaan Facebook ku soo daayey iyo TikToka isagaa biila oo yidhaa caaya dadka Dhulbahantay caayaan oo Warsangeli bay caayaan oo dadka isagaa ku soo daayey. Annana waa sii daynaynaa. Dhallinyaraa tihiin, caytama, dagaalama. Meesha indha Soomaaliya maanta weji ma yaal. Warsangeliyo wejigaa raadinaysaan Soomaaliya male. Ilaahay wejigayna ka gubiye. Weji ma yaal Soomaaliya ee wax iska celiya. Hadda maanta Maraykan ayaa laynin tilmaamaya iyo Hawiye. Hawiye xagaad ku aragteen? Hawiye inama wa yaqaanaba. Warsangeli Abgaal, Warsangeli Abgaal bay yaqaanin, Warsangeli Daaroodba ma yaqaanin. Bal weydiiya abu, anagu ma garanaynay kuleeyihin Warsangeli. Yaa Warsangeli baana ma garanay. Iska daa Cumar marxuumka la dilay baad iska daabay. Yaa sheegay? Majeerteen baa sheegay. Yaa tilmaamay? Majeerteen baa tilmaamay. Yaa gaadhiga ugu soo xidhay signalka ila Boosaasu joogay? Iyagaa ugu soo xidhay. Maxay ku haystaan markaa? Su-aasha weeye. Dadku waxay isweydiinayaan aanay fahansanayn. Wuxuu yidhi ninkani war cad ku yidhi, war buurtan dahabkaad raadinaysid raadin maysid buu ku yidhi. Ninka la yidhaha saddex waxyaalood buu kala hadlay. Sii wada deganaan mayna buu yidhi Puntland, number one. Buurtana dahab ka guran maysid buu yidhi, number two. Number threena wuxuu yidhi dadkan ciidankan aad ku soo deldelaysid Badhan iyo Laasqoray waad la noqonaysaa buu ku yidhi. Haddaadan la noqonna adaa ka jawaabi doona buu yidhi. War hadday dhegayso, waryaan la iswaalin iyo Majeertano, Majeertano, haddaa indhaha kalka noogala soo baxdaan, wallaahi galka iyo madaxaan inala soo baxayna anaguna. War ma isdhegaysanayna mise isdhegaysan mayno? Yaan la iswaalin marka ana waalina. Dhulbahantaad ku waalateen. Dhulbahanta waxaa weeye Dhulbahanta dowladda la yidhaahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baa u gudbisay. Waqooyi Bari maxaa noo keena anaga? La soconood bay joogtaa weli, weli waa sugaysaa, waraaqay sugayaanbe, iyagaa toodi la liitabe. Maxaa noo keena anaga? War miyaa waalantii mise ma soo wadataan? War waxa waryaha dadka caqliga lahaa bayn ka dhammaaday. Anigu maalintii Cabdilaahi Yuusuf la aasay baan Majeerteen aasay. Kaasaa wax nina ugu dambeeyey, wallahi kaasaa wax waxgarad ah oo run sheega Majeerteen ugu dambeeyey. Anigu maalintaasaan aasay Majeerteen, maalinta la aasay Cabdilaahi Yuusuf, wallahi maalintaasaan aasay geeye. Xaqa maalintaas Majeerteen u yimi, nin dambe oo Majeerteeni ma hadhin. Finish. Waa waxaadan garanayn, waa waxaadan waxay ku hadlayaan garanayn, waa waxay doonayaan aanan garanayn, waa waxay rabaan aadan garanayn, waa waxay walaaltinimo ma yaqaanin oo tulnimo ma yaqaanin. Oo wiil yar baa kuu soo istaagaya maanta o dhan, odagaa xaq baa lagu dilay. Dani waxba ma dilin walaale. Dani muxuu walaal sheegay? Walaale, walaal Dani dee waxba ma oran walaal. Dee Dani ma ogaba waxan walaale. Ma Dhulbahante iyo maad weydiisaan, Hawiye maad weydiisaan walaale. Warsangeli baan la hadlayaa, Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangeliyow, haddaydaa sidaasay isugu dhaabin dunidan horta marka hore aan ii sheegay, dunidan si khaldan baa laydin keenay, oo si khaldan baa Africa laydinka dejiyey, oo si khaldan baa East Africa laydinka soo dejiyey, si khaldan baa Majeerteen iyo Isaaq dhexdiisa laydin dejiyey.
Meel khaldan baa layni dejiyey. Meel fiican oo aad yaabis waxa la siiyey dadkan waa masaakiine. Bal buur dahabaa la siiyey, bal bad baa la siiyey, xeebta wallahi waad yaabaysaa. Kalluunka ugu fiican baa ka bay leedahay nin meesha la yidhaha Laasqoray. The best kalluun bay leedahay oo weliba laga sameeyo baalka tuna laga sameeyo, tuna laga samaysto. Wallaahi maan xabad ka cunin, waa ka gaajoonaya. Badda ma tagaan. Warsangeli qaar baa wuxuu u qabaan badda ima yaqaan. Wallahi maan badda ba aqoon, maba tagaanba. Adaaba sheegaya badda. Bal Warsangeli baad bad ka waraysanaysaa. Warsangeli wallahi badda maanu tegin. War waa maskiin weeye, waa masaakiin. Masaakiinta la daayo, waa dad masaakiine, masaakiinta la daayo. Awalba halkaasay ku noolaayeen. Dagaalkii shisheeyaha oo waagii isdagaaleen, Soomaalidu isdagaaleen, xabada kagama dhiman Warsangeli. Waagii Siyaad Barre baxay, Soomaali waa is wada marisay, soo maaha? Warsangeli hal qof kama dhiman. Waddan iska masaakiina walaa maba ogeynba. Mar dad dambe ogaaday Siyaad Barre inuu tegey, dowlad la'aan waddanku yahay, waddanku iska abaaraystay, waddanka aanay dowladi jirin. Maba ogaba, war ma hayaan. Haddeertana dad bayba kaga dhegan tahay Warsangeli. Kuwa Warsangelaya xayawaan oo caqli aan lahayn inay weli Majeerteen wax la leeyihiin. Qaar bay ka dhaadhacsan. Qaar baa maanta ku farxay inay Majeerteen ay yidhaahdaan anagu ma dilin. Hada Majeerteen ma dilin walaale bay ku hore. Kuwa Warsangeliya Majeerteen ma dilin. Haddaa wiilkaagii wiilkiisu difaacaya wiilka Majeerteen, wiilkaagana xaggaad ku ogtay markaa dhiiggiisa xaggaad u saaraysaa oo dhiiggiisa xaggaad geynaysaa dhiiggiisa? Okay, maba dilinba, ka soo qaadi maan la dilin. Dhiiggiisa meel ku tilmaam. La dhiiggiisa ninka waa la dilay, dilkiisa meel ku tilmaam. War wiil yaryaan hadba mikrofon noo soo qabsan oo nooga dhigin dahab. Annaga iyo Warsangeli baa isku kaaya diraysaan Dhulbahanto. Maxaa la isku kaa diraa? Maxaa lagugu diraa? Dhulbahantaanaad ku waalatay. War Dhulbahanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maad waxba ka celin. Dhulbahanta isagaa iska celiyey, isaagana halkaa iska mariyey, isagaana marka hore u yeedhay, isagaana saaray. Shan habrood baad u dirteen oo buraanbura, shan habrood iyo shan qaaqloo meelaan ka qayliya. Anagu waa qaylinaa oo meelaan ka qayliya. Iyo shalaan degay laba gaadhay keenaan. Walaal shalaan degaa soo galay, way baxaan. Dhulbaanta ma oga, Dhulbaanta waa iska qayilayaa mogta. Way laabtaan. Afartii ay saareen bay haddana soo geliyeen. Waryaa waxaa soo galay Cumar Maxamuud baa soo galay, ka kacaay hayaay. Markaasay afartii soo, markaasay Dhulbaantu istaagaan qorraxda. Walaalahay baa soo galay, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada bay yidhahdaan. Waa geliyaan, habeenkii bay saaraan. Ciise Maxamuud bay ka soo dhigaan. Alla Ciisaa soo galay, Ciisaa soo galay, Ciisaa. Dhulbahantuu hawo kale bay ku jiraanba. Habba dhinac bay kaga yimaadaan, habba gawaadhay u soo raacaan. Afar xaba kama iman. Maalintay gawaadhida la guranayey iyagaaba gawaadho helay, iyagaaba idinka faa'iiday oo gawaadho helay. Warsangeligu hal gaadhay helay, halkii gaadhay waa ka gubtay. Warsangeligu waa dad masaakiin ah, dadkii bay iska dabagaleen. Majeerteenkuna gawaadhida guranaya. Warsangeligu waxay lahaan socda, socda, waana qiyaameeya. Socda, socda, Dhulbahanta raaca, Dhulbahanta raaca, dagaalama, hore u socda, hore u socda. Mikrofon bay wateen. Walaalayaal ka soo baxa, hala baxo, walaalayaal hala raaca cadowga, hala dabagalo cadowga, hala dabagalo. Warsangeli xabad gaadhaya, xabadiina waa ka gubtay. Hal bay helay, halkiina waa ka gubtay. Halla waxaa ka qaatay Jaamac Siyaad baa ka qaatayba. Jaamac Siyaad baa annagaa idinka soo dheeraynay, annagaa arkaynay. Warsangeli wallah hal gaadhay maanu helin, hal gaadhay imaanu Laascaanood kala iman.